Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Waa barnaamijkii falanqaynta cayaaraha. Xubintan si gaara waxaynu diiradda ugu saari doonaa tababarayaasha la filayo in loo magacaabo kooxda Arsenal haddii ay noqoto in la eriyo Mikel Arteta oo mar kale cadaadiskii uu ku kordhay. Waxaan eegi doonaa markaasi 2 sano ayaa laga joogaa markii loo magacaabay Mikel Arteta tababaraha kooxda Arsenal, oo waxay ahayd bishii December 2019-kii. Bishii December ee 2021-kii baynu joognaa. Kaalinta ay ku jirta Arsenal iyo meesha waxaan isbarbardhigi doonaa ay joogtay markii ciyaartii ugu dambeysay ee lagu eriyey tababare Unai Emery oo kooxda Arsenal isaguna soo maamulay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa tababarayaasha aadka loo hadalhayo, gaar ahaan ninka la leeyahay waa ninka koowaad ee kooxda Arsenal laga yaabo in loo magacaabo. Ninkan khibradiisa iyo arrimahaasi oo dhan ayaynu ka hadli doonaa. Ugu horreyntii, tababaraha kooxda Ajax Erik ten Hag ayaa la leeyahay waa ninka aadka loo badinayo inuu qabto kooxda Arsenal. Ninkan waxaa jirtay hore inay u doondoonaysay kooxda Manchester United, waxaana la leeyahay waa optionka labaad ama dookha labaad ee kooxda Manchester United, oo ayaga waxaa la leeyahay Man United waxaa ugu muhiimsan oo kaalinta koowaad ugu jira Mauricio Pochettino oo imika layliya kooxda PSG. Laakiin PSG ayuu waxaa la leeyahay isagu ku qanacsan yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa markaasi marka la gaaro xagaaga oo ciyaaruhu ay xirmaan oo suuqa kala iibsiga ciyaartoydan uu furmo in markaasi ay isbeddel ku timaado go'aankiisii tababaraha kooxda PSG Mauricio Pochettino. Marka waxaa la leeyahay Man United haddii ay noqoto in Mauricio Pochettino uusan imaanin, Erik ten Hag waa ninka labaad. Isagu waxaa la leeyahay wuxuu ka mid yahay tababarayaasha ay la hadashay kooxda Manchester United, laakiin wuxuu yidhi ma doonayo inaan tago sababtoo Ajax ayaan ku qanacsanahay. Laakiin wax kasta waa isbedeli karaan. Erik ten Hag goor dhaweyta warbaahinta waddanka Holland ayuu la hadlay. Waxaa la yidhi kooxo badan baa laga yaabaa inay ku doondoonayaan, ma laga yaabaa inaad ka tagto kooxda Ajax ee magaalada Amsterdam ka dhisan? Wuxuu yidhi haa, waan jeclahay inaan tago, weliba waxaan jeclahay buu yidhi koox dalka dibaddiisa ka dhisan inaan tago. Ma Arsenal ba? Ma ogin. Ma Man United ba? Lama oga. Laakiin waxay u muuqataa in imika uu diyaar yahay inuu tago. Haddaba waxaan eegi doonaa waxa weeye Erik ten Hag waa nin caynkeeya. Intaan u gudagelin Erik ten Hag ninka uu yahay, waxaa kaloo isaguna jirta in Arsenal lagu xiriirinayo macallinkii hore ee kooxda Real Madrid Zinedine Zidane, laacibkii hore ee kooxda Juventus iyo Real Madrid. Ninkan saddexda mar ee isku xigta kooxda Real Madrid, waxaa la leeyahay isaga laftigiisa Man United baa aad u doondoonaysay, laakiin waxa uu sheegay inuusan doonayn. Waxay u badan tahay Zinedine Zidane inuu aad iyo aad u rabo inuu qabto kooxda PSG oo isagu uu jecel yahay inuu qabto iyo qaranka waddanka Faransiiska. Macquul ma noqon doonta? Waqtiga iyo waayaha ayaa inoo sheegi doona. Laakiin Erik ten Hag ayaa markaan eegi doonaa oo la leeyahay waa ninka Arsenal ay u baahan tahay, waa ninka aadka loo hadalhayo, waa ninkii saacadihii ugu dambeeyey warkiisa oo soo baxaya oo ku aadan in laga yaabo in lagu bedelo Mikel Arteta. Haddaba waa nin caynkeeya Erik ten Hag? Erik ten Hag waa nin 51 jir ah, waxaana markaasi uu dhexda uga ciyaari jiray kooxda FC Twente ee ka dhisan waddankaasi Holland. Kooxdaas ayuu in badan u ciyaari jiray. Ajax wuxuu qabtay 2017-kii, durbaba wuxuu kula guuleystay koobka horyaalka waddankaasi Holland. Waxaa la leeyahay ninkan waa nin ka mid ah tababarayaasha ugu fiican, gaar ahaan markay noqoto xagga isku xirka ciyaartoyda waaweyn iyo ciyaartoyda soo baxaysa ama soo koraysa ee akademiyadda ka soo baxaysa. Ciyaartoy badan buu ninkani soo saaray. Ajaxna wuxuu ka dhigay mid ka mid ah kooxaha iminka dunida ugu caansan, inkastoo ay caan ahayd Ajax oo aad garanaysaan Johan Cruyff iyo raggii soo maray iyo Champions League intay qaaday waad garanaysaan. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Champions League ay ka ciyaaraysaa, wuxuuna ka dhigay mid ka mid ah kooxaha ugu adag Champions League, sababtoo ah shantii ciyaara Champions League ilaa iyo hadda ay ciyaartay hal marna barbardhac maysan gelin, hal marna lagama badin. Ninkani kooxda Ajax waxa uu soo maamulay ilaa 2017-kii 188 kulan, 129 kulan oo ka mid ah wuu badiyey, 24 kulan ayaa laga badiyey.
Barbardhac wuxuu galay 25 kulan. Kooxdiisa waxay dhalisay 516 gool bay dhalisay muddadaasi. Isaga ama Ajax waxaa laga dhaliyey 160 gool ayaa laga dhaliyey. Marka halkaas waxaa ka cad inuu yahay tababare Erik ten Hag aad iyo aad u fiican. Waxyaalaha kaloo lagu xasuusto waxaa ka mid ah inuu jecel yahay shaxda 4-3-3. Mararka qaarkoodna wuxuu ku ciyaaraa shaxdaasi laftigeeda oo difaaca iyo shaxdaas oo weerara. Erik ten Hag waxyaalaha kale oo cajiibka ku noqda waxaa ka mid ahaa koobka Champions League ciyaarihii ugu dambeeyey intii uu martida ahaa. Bal eeg, hal mar baa laga badiyey. Liverpool oo keliya ayaa ka badisay, xitaa Bayern Munich baa ka badin weyday. Waxyaalihii uu sameeyey waxaa ka mid ah aan ka aragnay Bayern Munich barbardhac buu la galay, Benfica barbardhac buu la galay, wuxuu ka badiyey kooxda la yiraahdo AAK, wuxuu kaloo ka badiyey Real Madrid, Juventus wuu ka badiyey, Tottenham wuu ka badiyey, Valencia wuu ka badiyey, Chelsea barbardhac buu la galay, Lille wuu ka badiyey, Atalanta barbardhac buu la galay, Man United waa ka badiyey, Liverpool waa ka badisay, asagaa laga badiyey, Sport Lisbon wuu ka badiyey, Borussia Dortmundna waa ka badiyey. Marka waa nin xitaa Champions League aad iyo aad looga yaabay. Erik ten Hag marka waxaa la leeyahay waa ninka Arsenal soo saari kara, waa ninka Mikel Arteta bedeli kara. Mikel Arteta marka haddaynu fiirino, 2 sano ayuu kooxda joogaa. Waxyaalaha marka cajiibka waxa weeyaan, labadii sano Arsenal markii ugu dambeysay ee kooxda uu ka tegayey tababarihii hore Unai Emery waxay ku jirtay kaalinta toddobaad. Kaalinta hadda maanta ay ku jirto halkaan idinka tusaynaa, sidaad u jeedaan, waxaan tusaynaa 2 sano kadib waa ciyaarta hadda Arsenal ay ku sugan tahay xaaladeeda iyo maalintii ugu dambeysay Unai Emery. Liverpool ayaa hoggaan ka haysay, 37 dhibcood bay lahayd. Leicester baa ku xigtay, 29 bay lahayd. Man City 28 bay lahayd, Chelsea 26 bay lahayd, Wolves 19 bay lahayd. Waagaas Burnley ayaa 18 dhibcood lahayd oo Arsenal ka koreysay. Arsenal marka waxay ku jirtay kaalinta toddobaad oo 18 dhibcood bay lahayd, waxaana markaasi goolasha ay ahayd -1. Markaad fiiriso Man United maalintaas waxay ku jirtay kaalinta 10aad xilligaas. Hagaag, 2 sano kadib Arsenal kaalinta toddobaad bay ku jirtaa. Marka waad u jeedaan, waa weliba 15 ciyaar baa la ciyaaray. Markaas waxaa la ciyaaray 13 kulan baa la ciyaaray. Waa kulankii ugu dambeeyey Unai Emery lagu eriyey weeyaan. Mikel Arteta 35 dhibcood bay waxay leedahay Man City, Liverpool 34 bay leedahay, Chelsea 33 bay leedahay, West Ham 27 bay leedahay, Tottenham waxay leedahay 25, Man United 24, Arsenal marka waxay leedahay 23 dhibcood. Kaalinta toddobaad bayna ku jirtaa halkaas sidaad uga jeedaan. Marka micnaheeda waxa weeyaan waa jogjog meeshaadi joog. Unai Emery marka maxaa loo eriyey? 13 kulan ayaa waxaa joogtaa kaalinta toddobaad. Laakiin Arteta oo 2 sano kooxda joogay oo ciyaartoy badan loo soo gaday, Thomas Partey baa loo soo gaday, lacag 50 milyan ku dhow looga soo bixiyey. Waxaa loo keenay ninka la yiraahdo Ben White oo lacag looga soo bixiyey 50 milyan ah. Gabriel baa loo keenay, Sambi Lokonga loo keenay, Tavares baa loo keenay. Waxaa loo soo gaday ninkii la yiraahdo loo keenay oo loo soo iibshay ciyaartoygan kale oo dhexda ka ciyaara oo Real Madrid laga soo gadayay, Martin Odegaard. Marka jogjog meeshaadii joog ayaa haddana maraysaa marka Arsenal. Marka waxaa la leeyahay ninkan Erik ten Hag waa ninka ugu muhiimsan. Isagu waxaa laga yaabaa haddii maanta la soo barbardhigo oo la yidhaahdo tee aadaysa Arsenal iyo Man United, laba arrimood inuu kala doorto: inuu doorto taariikh weyn iyo magac weyn iyo koox Champions League soo qaaday, 13 Premier League haysata, garoon weyn haysata, ka mid ah kooxaha dunida xagga dhaqaalaha ugu weyn, mar soo geli karta saddexaad, mar afaraad soo geli karta, inkastoo marmar ay noqoto kaalinta koowaadba, waa Man United. Waa laga yaabaa inuu doorto. Waxaa kaloo laga yaabaa inay ku qalqaaliyaan Van der Sar iyo raggan faraha badan oo u ciyaari jiray kooxda Man United, inay ku qalqaaliyaan Van Persie oo kale, iyo waa laga yaabaa inay ku qalqaaliyaan oo marka xaggaas u jiidaan Man United sidaasaan. Laakiin waxaa laga yaabaa fursad kale inay jirto marka Arsenal ku imaan karo. Number one, tababarayaasha qaarkood, gaar ahaan qoysaskooda, xaaskii carruurta, waxaa laga yaabaa inay jecel yihiin London. Dee waa magaalo weyn. Taasaa marka waxaa laga yaabaa inay ku riixdo inuu dego magaalada London oo Arsenal markaas uu fursad ka helo. Waxaa kaloo laga yaabaa lacag, sababtoo ah Arsenal iyo Man United xagga mushaaraadka wax weyn isma dhaamaan.
Laakiin kooxdii tiraahda 10 milyan baa sanadka ku siinaynaa, waa laga yaabaa inuu aado, waayo sababtoo Arteta hadda waad ogtihiin waa tababarayaasha ugu lacagta yar, 5 milyan buu qaataan filaya. Ole Gunnar Solskjaer waa ka lacag yaraa. Waa ogaan doonaa Ralf Rangnick mushaarkiisa. Laakiin fursaddaas marka labadaas arrimood baa kala bannaan: inuu London doorto iyo lacag oo Arsenal u yimaado, iyo inuu taariikh hore iyo saaxiibadiisii u badan Man United legends inuu aado. Waa laga yaabaa taasoo kale saaxiibadiisii Man United u badan waa laga yaabaa inuu aado ee reer Holland, taasaa laga yaabaa. Marka ninkan wuu caddeeyey inuu ka tegi doono kooxda Ajax xilli ciyaareedka markuu dhammaado. Waana ogtihiin ninkan Champions League hadda ka hor Juventus ba ka soo badiyey oo Real Madrid ba ka badiyey. Wareeggii afardhamaadka ayuu la ciyaaray Tottenham, waa markii Champions League qaadaysay Liverpool. Weliba ciyaartaasi ciyaartii gooshii ugu dambeysay Lucas Moura ka dhaliyay ayay ku hartay Ajax. Waad ogeedeen, ciyaal yaryar oo orod badan ayuu watay. Marka ninkani waa nin dadkaa soo saaray. Hadda nimanka Champions League ugu goolasha badan waxaa ka mid ah wiilkan la yidhaha Stephen Haller. Xagee buu ka yimi? West Ham buu u ciyaari jiray, xitaa Premier League ku adkaatay, uu iska tegey. Champions League-na hat-trick buu dhaliyey. Waxaan u malaynayaa 7 gool inuu leeyahay. Marka raggaas ninka soo saaray, hadduusan ka badnayn ba goolashiisa, waxa ninka soo saaray ciyaartoydaas aad u jeedaan, yani hadduu helo Arsenal oo Man United wax weyn buu ka dhigi doonaa. Marka labadan kooxood haddii ay nasiib leeyihiin oo go'aan leeyihiin, waa inay taas aadaan. Zinedine Zidane baa kuu soo haray. Arsenal waa la hadlahayaa. Zidane isaga marka kuma qanacsana, Man United buu diiday. Waa laga yaaba marka Arsenal inuu iska yeelo ama diido, waa dhici karta, sababto Arsenal maysan approach garin, Arsenal lamaysan xirin, ma aanay doonin, lamaysan hadlin. Haddii ay noqoto marka inay la hadasho, waa laga yaaba mowqifkiisu inuu isbedelo. Haddii ay noqoto PSG inuu jooga Mauricio Pochettino, waa wax dhici kara, oo markaas waxaa imaan karta inuu aado Arsenal Zinedine Zidane. Hadduu yimaadana waan ognahay ninka uu yahay, waa nin aan la eriyin. Labadii jeerba Real Madrid isaga iscasilay. Zinedine Zidane nin la eriye ma ahayn. Ninka Champions League saddex mar la qaaday waad ogtihiin. Marka isaga laftigiisa waxaa laga yaabaa inuu shuruuda ku xiro Arsenal oo yidhaahdo aniga waxaan u baahanahay lacag intaas gaaraysa in la isiiyo, waa laga yaabaa. Marka Arsenal waxay haysataa fursad, fursad bay haysataa. Labadaas nin ayaa waxaa la leeyahay waa labada nin ee aadka iyo aadka Arsenal uga saari kara jawigan iyo xaaladan adag ee imika ay ku jirto, sababtoo ah Mikel Arteta waxaa la leeyahay meel uma socdo, wax weyn iska bedeli maayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xubintan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan share-ta iyo like-ta noogu dadaala. Aad baad u mahadsantihiin.